Waxaan ognahay markii xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa. Taasna macnaheed waxa weeye waxay ku bilaabatay si aan sharci ahayn. Marka hadda naftigeeda dooda socota dood sharci ah ma aha, way duran tahay, maxaa yeelay qaabkii ay ku bilaabatay iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa.
Cabashada Farmaajo waa hal saac ka hor, balse 25 daqiiqo ka hor muuqaalkan waxaa soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 6dii bisha ilaa iyo 7dii bisha. Waxaana shirkan innaga inaga quseeya qodobka toddobaad iyo hordhaca shirka oo si rasmi ah maamul goboleedka SSC Khaatumo loogu daray inuu xubin ka yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana qac looga yeersiiyey kuwii shalay markii Firdhiya shirka ka qayb galay lahaa sawima jeedaan warqadda qeybta dambe hogaamiye baa looga qoray. Ereyga hogaamiyena waxaan rabaa inaan bulshada u dhigdhigo macnihiisu waxa uu yahay. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan leeg la dhaca, fogeeya, sheergareeya. Cabashada Farmaajo intaana u gudbin, waxaan ka hadlayaa qodobada inaga quseeyo shirkii madasha wadatashiga qaran oo hadda Muqdisho kusoo gabagaboobay. Ilaa iyo 8 qodob ayaa laga soo saaray shirka, waana kuwan warqadihii sidaad ujeedaan. Waan idiin soo dhaweyn karaa, hordhaca ayaana ku bilaabayaa, waana kan. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Oktoobar 6deedii ilaa 7dii Meey 2025. Shirka oo qeyb ka ahaa shirarka wadatashiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu horey ugu baaqay, waxaa ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cabdulaahi Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Maxamed Amiir iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Inta kale waa qodobo la xiriiro doorashooyinka oo la bogaadiyey dalka ka soconaya, gaar ahaan Muqdisho, iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa si gaara inoo quseeya qodobka toddobaad iyo saxiixa. Go-aamadii shirka ka soo baxay ilaa iyo waxay ahaayeen 10 qodob, balse innaga waxaa si gaara inoo quseeya waxa kale waa doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee qof iyo codka ah iyo la dagaalanka argagixisada iyo in Axmed Madoobe doorashadiisii guddiga loo xil saaray inay go-aamo ka soo saaraan, iyadoo la shaaciyay in Axmed Madoobe doorashadii uu qabsaday aan la aqoonsanayn. Qodobka toddobaad waxaa weeye: golaha wadatashiga qaranku wuxuu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, laguna soo dhammaystiro shirweyne loo ballansan yahay iyadoo la raacayo dastuurka dalka. Halkaas ayaan rabaa marka inaan dul istaago. Sidoo kale warqadda dhammaadkeeda waxaa ku saxiixan oo hogaamiyeyaasha shirkan go-aamada saxiixay ka mida, sidaad halka ujeedaan, hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba golihii wadatashiga qaranka oo uu goobjoogaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii maamul goboleedyadii, waxaa SSC Khaatumo si rasmi ah loogu aqoonsaday xubin ka mid ah xubnaha dowladaha ka ah federaalka ayaa loogu aqoonsaday. Waxaana dowladda federaalka ay shaacisay in lasoo dhammaystiro shirweyne loo ballansan yahay iyadoo la raacayo dastuurka dalka. Haddaba waa sax, SSC Khaatumo weli dastuurkeedii lama dhammaystirin. Waa sababta kelmadda hogaamiye dadku ay saska uga qaadeen. Kelmadda hogaamiyena idin fahansiinaya. Kelmadda hogaamiye kumeelgaarka SSC Khaatumo weli horta kama bixin, wax yaraa harsan, maalmo ama isbuucyo. Xilliga kumeelgaarka ahayd kelmadda hogaamiye lagu dhawaaqay, dastuurka SSC Khaatumona lama dhammaystirin. Dastuurka SSC Khaatumo marka la dhammaystiro, kelmadda hogaamiye SSC Khaatumo iska saari karta.
Dowladda federaalka wax kastoo ay uga baahnaayeen waa soo dhammaatay, waana taa macnihii ugu dambeeyey, qorshihii ugu dambeeyey waa lasoo bandhigay. Dastuurka waxaa iska saari karta SSC Khaatumo in la dhammaystiro dastuurkii, awood qaybsigii, maamulkii, waxaasoo dhanna waa wax u yaalla maamulka SSC Khaatumo. Sidaan oo kale Axmed Madoobaha Jubbaland hadda madaxweynaha ka ah wuxuu ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland markii dastuurka uuna dhammaystirin. Maalinta dastuurka Jubbaland la dhammaystirina madaxweyne ayuu automatically sidaasi ku noqday. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa isbuucyo ka hor golaheeda wasiiradu inta fariisteen ayay waxay isticmaaleen kelmadda caawa federaalku isticmaalayaan oo ah hadda kadib maamulka SSC Khaatumo waxaa loo bedelay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Caawayna Villa Soomaaliya way la qaatay arrinta. Markay hogaamiyahana waa arrin ku xiran dastuurka federaalka, dastuurka SSC Khaatumo ma ahan arrin ku xiran Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa. Automatically hawshaasi waa ay soo dhammaatay, si guul leh oo gobonimo leh ayayna ku soo dhammaatay. Halkaasina waxaa ka cad in Firdhiye dantiisa uu ka soo dhammaystay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dan bay wadataa. Hadda qodobada kale oo ilaa iyo sideedda qodob ah innagaynama quseeyaan. Dad badan oo mataqaanaa diidanna way jiraan. Waxaa ka mid ah in doorashooyinka aan la bogaadiyey ka dhacay dalka, doorashooyinka qofkii codka oo gobolka Banaadir ka dhacay baa la bogaadiyey, in la dardargeliyey doorashooyinka baa la bogaadiyey, in mataqaanaa xisbiyadii isdiiwaan geliyey baa loo mahad celiyey, qofkii kale oo xisbi raba inuu samaystana inuu deg deg u howlgalaa baa loogu amray. Waxaasina ma quseeyaan, laakiinse dantii Firdhiye uu u tagay Xamar waa soo dhammaystay. Taladu marka hadda waa reer SSC Khaatumo, dee maamulka ballaariya, dastuurka degdeg dhameeya dastuurka idinka hadda hawshaas idinta Allah insha Allah. Cuqaal iyo waxgarad iyo ismo iyo maamul si qurux badan oo habsama socday wax ugu socdaan, cidna waxba uma meerinayso, howlahooga iyagaa wata. Maamulkana wuu guuleystay ugu dambeyn si rasmi ah. War dowlo waraaq buu ku yaallaa. Maalintii Xamse uu ka hadlay Laascaanood waxaa la yidhi warqad ma lagu qoray, warqad ma lagu qoray. Mataqaanaaye markii Xamse dhammaystay, Firdhiye shirka kama qayb galaya, waa tegey. Markii shirki laga qayb galay Villa Soomaaliya lama soo dhigin, qoraal lama soo dhigin, caawa la soo dhigay. Haye, maxaa ku hadlaysaan marka? Adeer, hawshan dad baa khuburo ah baa u fariistay, qofkii yuusi lahaa iyo kii oy lahaaba isaga u taallaa. Meeshan way dhaqaaqday, adiga yaysan magaxuma kaa tegin. Meeshan way dhaqaaqday, Ilaahay baana wate eh, adiga yaysan ku dardarin, hana ku ceebabin, foolxumana yaysan kaa raacin. Taas qolyaha waxaan masayrsan baan u diraya. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dee dastuurka maamulka hala ballaariyo SSC Khaatumo insha Allah. Awood qaybsiga sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, kulli waxaasoo dhan dastuurkay ku xiran yihiin. Dastuurkiina weli lama dhamaystirin. Khaatumo waa qabyo, qayba waa loo qoray laakiinse waa qabyo. Insha Allah arrintaas SSC Khaatumo taala. Cabashada madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta Farmaajo guri baa ku dumay, madaxweyne Farmaajo guri baa ku dumay. Saacad ka hor markuu hadlay baa warqadahan shirkii lasoo xiray. Dhammaan eedeymihii uu soo jeediyeyna madaxweyne Farmaajo iyo in shirka madasha wadatashiga qaran laga dhigay shir xisbi siyaasadeed ah, warqadana lagu beeniyey. Haddaba Farmaajo qodobadan ayuu ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo Xasan wuxuu ku eedeeyey: kow, in Xasan Sheekh uu madasha wadatashiga qaran u bedelayo xisbi gaar ah. Maalmahanba xisbi siyaasadeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku howlanaa inuu samaysto, waa la isku fahmi waayey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa wuxuu yidhi haddii xisbi siyaasadeed aad samaysanaysid, diyaar baanu nahay, awood qaybsiga 4.5 lagu saleeyo. Markii adigu xisbigaas waa la isku fahmi waayey, hawshiisiina dib baa loo dhigay. Labo, inuu doonayo doorasho hal dhinac ah oo sharci darro ku dhisan. Saddex, inuu abuurayo khatar qaran iyo kala go' siyaasadeed. Haddaba waa sax, Farmaajo hadalladiisa ma xumaa, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waa ardaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan waa ardaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaanba casharadii uu Farmaajo baray ama uu ka bartay ayuu Xasan fulinayaa kana shaqaynaya, weliba marakan si xeeladaysan ayuu u gudanayaa. Muxuu Farmaajo sameeyey? Sideed qodob baa lagu eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Kow, baarlamaan yeesmaan ah ayuu Farmaajo u joogay. Baarlamaankii dhammaanba yeesmaan buu ka dhigtay, Mursal baa u joogay. Laba, guddi doorasho isagu magacaabay ayuu doorasho doonaya inuu ku qabsado. Saddex, dastuurkii buu joogay madaxweyne Farmaajo, isagoo ku dhawaaqay muddo kordhin sharci darro ah.
Afar, dagaal siyaasadeed ayuu la galay Kismaayo iyo Jubbaland, isagoo go'doon geliyey. Shirkii madasha qaran marar badan ayuu jabiyey ballamaha. Dhammaanba heshiisyadii iyo shirarkii madasha wadatashiga qaran iyo wixii laga soo saari jiray dhan Farmaajo laad buu ku dhuftay. Xukuumaddii Roble ayuu weerar siyaasadeed iyo mid military ku qaaday. Mucaaradkii wuxuu ku beegsaday weerar toos ah, gaar ahaan 19-kii February 2021. Doorasho aan loo dhammayn ayuuna doonayay inuu qabsado, Villa Soomaaliya ku qabsado. Xasan markii waxaanu isweydiinaynaa, Xasan ma wuxuu ka xun yahay Farmaajo mise wuu ku dayanayaa? Xasan Farmaajo ku dayanayaa, laakiinse si xeeladaysan oo kasii khatar badan waddadii Farmaajo ayuu qaaday. Caawa markii madaxweyne Farmaajo waxaad soo jeedinaysid oo dhan waa wax wanaagsan, waa run, laakiinse geedkii adiga aad beertay mirihiisii cun, hadday kharaar yihiin iyo hadday macaan yihiinba, hadday qaraar yihiin, hadday macaan yihiin, aday ku taalla. Ciidamo maamul goboleedyad lagu weeraro aduu kaa bartay. Raas Kaambooni buu ciidan kusoo daadgurayay. Cuna qabatayn magaalooyin la saara aduu kaa bartay, iyo diyaarado laga jaro Kismaayo tabtiiba u saarantay. Maamul goboleed loo joojin mayo la dhaho aduu kaa bartay. Puntland loo joojin mayuu yiri. Yaad eedaysaa marka? Yaad eedaysaa? Yaad eedaysaa? Waxba ha isa suuxin. Yaad eedaysaa markii Farmaajo? Anigu cadaaladda wallaahi kama tago bahasha. Aniga wallaahi Xasan Sheekh Maxamed ma taageersanay. Wixii saxa oo uu Xasan qabto ummadda Soomaaliyeed u qabto taariikhday u galayaan, wixii qaladana isagay u galayaan. Laakiinse Xasan waa ardaygii Farmaajo. Aniguna waxaan aaminsanahay hadduusan Farmaajo wixii loo okeyto sameeyeen in Xasanna waxaan sameeyeen. Haddii Farmaajo wanaag samayn lahaa, Xasanna waa samayn lahaa. Laakiinse Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamed madaxweyneyaal ma weerarin. Marka Farmaajo waxaan la yaan lagu weerarin, Muqdisho ha isku imaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xataa Farmaajo gacmaha jajabiyey, Cabdi Qaybdiid iyo guryahooda ku dhacay. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, war Xamar ha isku imaan. Ha waayo Farmaajo Sheekh Shariif waa heerkaas weli ma gaarin. Xasan weli muuna gaarin. Ciidamada siyaasadda u adeegsan jirta ma gaarin uu isagu, walow berbilow sameeyo Jubbaland ku weeraray, haddana madaxweyneyaal ma weerarin. Marka waxaan leeyahay, war adigii Sheekh Shariif yaan laydin weerarin. Sheekh Shariif Xamar buu joogay, Farmaajo ha isku imaan. Isagoo hadduu nawiyaa baan ahay buu leeyahay. Taas waa intaas. Farmaajo waxaan leenahay cabashadaadu waa sax, laakiinse cid dhegaysanaysa ma jirto, waayo wadadan adaa furay, kitaabkii adigaa qortay buu akhristay, hadba saas u dheganayaa, loo joojin mayo, ha la weeraro meel hebel, ha la cuna qabateeyo, intii buu samaynayaa. Guddiyo doorasho qiyaal iyo doorashooyin qof iyo cod ayaa Soomaaliya ka dhigay. Yaa yiri Soomaaliyaan ka qabanaya? Markii ugu horreysay Xaliimo Yaray magacaabay, adigu ahaa madaxweyne. Marka is eersa adigu Farmaajo isaga saasaan leeyahay. SSC Khaatumo marka buu Farmaajo qoraalkii uu soo qoray ku beer la xawsanaya maamul goboleedyada SSC Khaatumo iyo maamul goboleedyada mataqaanaaye dalka ha badbaadiyaan. Madaxweyne, maamul goboleedyada adigu sawye ismaanimada ma barin. Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo Guudla soo adiga kuma shaqaynayn? Haddana Xasan bay u shaqaynayaan. SSC Khaatumona waddadaasi raacday. Maxaa ku haysataa marka? SSC Khaatumo hadda aqoonsi bay heshay oo saxiix bay meesha ku leedahay. Shalay adigu SSC Khaatumo markii su-aasheeda lagu weydiiyey waxaa tiri Rooda su-aashaas kama jawaabi karo. Ilmaadari horta aynu wax isla fahno. Nimankan Daarood iyagaa qalbadu jaban tahay, iyagaan Daaroodku waxba isku ogolayn. Runtaa fiican. Hawiye waa shiraa shirka beelaha Mudulood, shirka beelaha Hawiyaanu maqalna. Ma aragna shirka beelaha Harti iyo shirka beelaha Daarood iyo shirka beelaha Kablalax ma maqalno. Daaroodku dad iimaanka Alla ka qaaday weeye, waxna ma isku daayaan, iyagaana ummadda isugu horreeya. Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyagaa lagu haysaystay. Xasan Sheekh Maxamuud Denina kursigu ku fuulay, Farmaajona meesha waa ka turay, labadoodiina waa iska qabtay dhab. Maantay Xasan, Farmaajo iyo Deni si la yaqaan buu dibir ugu dhuftay. Runtaa fiican, ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Si la yaqaan buu dibir ugu dhuftay. Farmaajaaba la qaataayo isagoo qabowga iyo mashmashka iyo mukayfyada 5 sanuba meesha joogay, 6 sane. Ninka isagu shantii sanena mucaaradka ahayo in adeerkiis lugaha qabtay, shantan sanana la yiri inta sidii koob tega weye la cabay la yiri la iska tuuray, waa Dani weeye. Maantayna sumcad Daaroodna aan ku dhex lahayn, Hartina aan ku dhex lahayn, haddana la soo taagan Isaaq baa xil madaxweynaha Soomaaliya iga dhigaya. Walayna kaa dhigeen, walayna kaa dhigeen. Ama waddadaadii hore lagu qaatay, waddo qaldan baad hadda qaatay. Madaxweyne dambe madaxweyne Soomaaliya indha saari maysid, ma saarisid indho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku bogaadinayaa caawa suu jeedal ula dhacayo siyaasiyiintii shalay Daaroodka ahaa Ee markii Dani la yiri, "War Daniyow, ninka Daarood ee Farmaajo maad iska daysid?" Yiri, "Ninkaa nin Daarood har u jiidayana ma aha, nin Mareexaan xataa har u jiidaya ma ahan." Siduu u karbaashay baan ku taageerayaa. Taariikhdu ayadaa casharada dhigta. Kii shalay isna waxba xeerin waayey oo labadiisi maamul goboleed dhagaysan waayeyna, isna in jeeda lala dhaca waan ku taageersanahay. Banaanka la dhigay, halkaasuu ka ilgalacdaynaya, "Walaalayaal Soomaaliyay, walaalayaal." Casharkan adaa dadka baray, wixii aad samaysabana la samaynaya. Ogaadana, Hawiye Daarood wadada ay qaadaan u qaadaa, hadhowna dhuusuu kaga keena. Anaa dadka waa ogaaday taariikhda hore iyo tan dambo. Daaroodka iyaga xukunka markay qabtaan asxaan iskuma sameeyaan. Nin walbana iimaan la'aan iyo hunguri buu meel kasta la taagan yahay. Mid kastana kan walaalkiisuu mucaaradaya, waxna iskuma ogola. Cadkana iyagaa iska ciideeya. Hawiye markuu kursiga qabsado axsaan uma sameeyo, dhangad buu la dhacaa. Markaasaa "Walaalayaal, walaalayaal, Soomaaliyay." Hadda waa mucaarad, isku dan ma aha, mid walba dan buu wataa. Farmaajona Turkiga iyo Qatar buu korkiisa ku wataa, Siciid Cabdullaahi Danina Imaaraad buu wataa. Halka Hawiye siyaasiyiintoodu ay midow musharaxiinna bareen. Waxaad moodaa in Hawiyuhu mataqaana uu ka siyaasad badiyeyba Daaroodkii. Haddii la oran jiray Hawiye turu baray, hadda Daarood baan turu baran. Waana la koobiyeynayaa Daaroodka, wixii ay sameeyaan baana lagu garaacaya. Taariikhda dib inoogu celinay, 91 maxaa dhacay? Dadkii ugu horreeyay xabad rida waxay ahayn dad Majeerteen ay ahaayeen. Ninka meesha joogana Mareexaan buu ahaa. Kursiga way isku qoonsadeen. Siyaad Barre maalintuu baxay looma aabayeelin. Aardaarood, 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 waxba kama baran, cashar kama bartaan. Dhangad baa lala dhacay ilaa suufka la jeexsiiyey. Nimankii sida iyagu ismucaaradsanaa oo Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii SSDF iyo Farmaajo, Siyaad Barre, Cabdullaahi xilligaas uuba xirnaa 91 baa la soo daynayaaye. Raggii SSDF iyo waxaa isku meel difaaca kaga jiray Siyaad Barre ciidankiisi, Morgan iyo Maxamed Xaashi Gaani iyo raggii rag ahaa, raggii Siyaad Barre la shaqeynay, raggii SDF isku meel bay difaac ka galeen. Caydiid iyo USC baa la dagaalantay. Waxna iskuma ogola. Hadhow markii ay dadka ilaa qabaa'ilku waxbay kala tirsanayaan. Hawiye wixii uu tirsanayay markuu Farmaajo xukunka haystay, dee Mareexaan uma haysan, Daarood buu haystaa. Daaroodna asxaan iskuma hayn, dee intii uu ka faa'iidaystay. Haye, ma tashanaysaan saacadan hadday tala idiin talay? Ma tashanaysaan? Maya. Farmaajo Turkigu fadhiya, halkaasuu ka soo eedaamaya. Danino Gore wuu jooga, halkaasuu ka eedaamaya. Axmed Madoobena halkaasuu jooga. Markaas oohin Daarood, Daarood, Daaroodku waa goorma? Daaroodku waa goorma? Markaa daaroodnimada dishaan oo dadka nin Daarood ahi dhibaateeyo, dhibaatadaasna shacabka Daarood qabsato, miyaad kala eedaamaysaan? Aamusa, aamus baa idiin dooroon. Waad fashilanteen, aamusa, aamusa, waad fashilanteene. Meeshan talo idinkaa taladiina khasaariyey. Xukunka waad joogteen, haddaad tashan lahaydeen oo dad wax maqlaya aad tihiin, markaasaad maqli lahaydeen. Dad tawfiiq iyo talo leh ma tiidine, aamusa. Xasan Qarsabaan ha kala dhaco dalka. Idinka idmay. Midna tunka cag laga saaray, jaranjaraa laga dhigtay, midna meeshaa laga ritay. Maxaad la ooyeysaan marka? Maxaad la ooyeysaan? Oo inta joojiya. Rag calaaca looga roonay, ha, rag calaaca looga roonay. Xaniyaa intay isqabataan sidii Xasan aad kursiga uga ceyrsan lahaydeen sameeya, ama Hawiye kala raaca, ama idinku tashada, idinka idiin taalla. Xasan wax kasta uu samaynaya Farmaajo ka bartay. Daaroodkii kursiga saaray oo Deni iyo Axmed Madoobe ka mid yihiinna, wixii uu dembigii Farmaajo galay buu yidhi tuugtug dhashay weeye Daarood ah, oo isku wada daray. Waa tabta USC sameeyeen 91 wey. Kuwaa la socday Daarooda maxay ku sameeyeen? Xabad bay futada ka soo gasheen. Haye, cashar kama barataan taariikhda. Daarood dambane cashar ma barataan. Oohinta halkaas la fadhiya, oohinta halkaas la fadhiya. Ha, xukunka markaad joogtaanna axsaan iskuma samaysaan, cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyey. Maalinta kursiga aad ka tagtaanna oohin iyo boohin baad meel la fadhiisataan. Ha, ma shirtaan odayaashiinu oo kan Daaroodka wuxuu aaminsan yahay hadduu sida Xasan Sheekh Maxamuud shirka Mudulood iyo Hawiye iyo Hiraab iyo la qabto in la dhaho qabyaaladaystaa tahay buu aaminsan yahay. Ma ka qayb galayo Farmaajo caawa haddii shir Daarood la qabto, ma rabo, Danina ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuudna anoo Hawiye ah baa xukunka u qalmuu leeyahay. Dadka noocaasa weeye, xataa bareerahooda ma caddaysan karaan. Oohinta ragga uga rooni, oohinta hala jooji. Farmaajona waxaan leeyahay ku laab qabowso.
Xasan hadduu cid axsaan u samaynayo, kii shalay isaga kursiga keenay buu wuxuu isaga cayrshay Garowe. Kii kale oo ra-iisul wasaaraha isna u niikinaya, isna Kismaayo ku xiray, cunaqabatayn buu saaray. Waaba adiga, adigu macalinkiisii baa tahay, muraayadda uu fiirsanaya waaba adiga. Wixii aad samaysay wuuna koobiyeynayaa. Adkaysi lahaadaan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.